Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal meel walba oo aad joogtaan, soo dhawaada dhammaan inta ku xiran channelkeyga, inta asxaabtayda ah. Waa lays waaye, waa la kala maqnaay. Habeen wanaagsan, habeen qurux badan, habeen jawigiisa aada uu u macaan yahay. Baryahan waa mashquulay, fiidiyoyaal badan ma soo dhigin.
Haddaa bisa video soo dhigay, kanna waqtigaa jaanis u hela soo dhigi doonaa. Aad daawan doontiin. Microphone la-aanna waa ahay, microphonkii guriga Cadnaa Moodala uga soo tagay, ilaa hadhow waa ka doonanaa. Waxaan leeyahay horte dhammaan inta asxaabta ah, inta aniga jecel, inta xishmada iyo wanaagga iyo galgaceylka iyo sharafta iyo hayso, I love you dhammaantiin. Waani wada salaamay, waani xishmeynayaa. Channelkan haddaa ku cusub tahay, subscribe saar, like dheh, comment dheh, share dheh, muuqaalkaada asxaabta la wadaag. Waxaan rabaa halkan inaan ka hadlo, aan usoo fadhiistay arrinta Malyuun Maanka ay dad badan iska wareysanayaano, laleeyahay Malyuun Maanka intee aaday, intee ka baxday, intee gasha. Horta Malyuun Maanka Mareykan u socotaa. Waxaa waaye qofka hadduu jeceyl waalaayo, ay nin jeceshahay, lama hor istaagi karo. Ceebna ma laha jeceyl, ceeb ma laha sidiisa. Jeceylka waa indhool, jaceylka waa indhool, meel walbuu afkii isanka kaa gelinaa. Marka waxaan leeyahay horta Malyuun Maanka Brazil ilaa Ukraine meelahaas hadda maroosa, because basaboor Soomaaliya wadataa. Meelaha qaar tooska ma degi karto, dhuumashaal ahaanay ku mareysaa, because basaboor Soomaalina waa ogtahay wadamo qaar in aan lagu tagin. Afrikadan aniga aan joogo, Afrikadan aniga aan joogo, Nigeria dhulka fataa aan lagu tagin, waa ogtihiin. Marka waxaan leeyahay horta dadka aniga igu xiran
ee rabaan inay tahriibaan, ay baxaan, sida Amiin Ilka Dheere, sida Malyuun Maanka, sida fanaanka weynaha ee Bashiir Jaabi. Dad badanna horta way baxayaan bisha labaad, uu saaxiibkay Mawakosta uu ka mid yahay, because aniga ma socon kari.
Tarhiibkaas dheer ma geli kari, socodkaas dheer ma socon kari. Wadna aan ku socdo, kili aan ku socdo, jir aan ku socdo maba lihibo. Waxaan leeyahay horta dadka baxaayo, Ilaahay nabad hanigu geeyo, Ilaahay sharta iyo shayddaanka Alla haniga xijaabo. Malyuumaankan waxaan leeyahay saaxiibtayda lilaahi, because waxaa tahay uu wadno wax jecel lama celin karo. Beer wax dhal haddaa maqli jirteen, wadno wax jecel waa lama celin karo. Malyuumaanka qofaa Sharmaarke ahayn ma aragtay, inta kale indhoolay ka tahay. Qofaan Sharmaarke ahayn Malyuumaanka ma aragto, inta kale indhoolay ka tahay. Saaxiibtay waxaa leeyahay Brazil miyaa, Ukraine miyaa, ma ogi, meelahaasay joogtaa ee shalay kasoo hadlaysay. Ilaahay ha nabadgeeyo wadanka ay joogto, ay jeceshahay in Mareykanka ay gasho. Marka waxaan leeyahay dadka dhahayo, dadka caanka social media ku jiro, bishan kulligood way wada baxooyin, way wada socdaan, way wada tahriibooyin. Horta tahriibka lagu sheegaayo waa nasiib. Qof walba meeshuu rabana wuu tagaa, qof walbana meeshii hamigiisa wuu tagaa. Ilaa aniga inaan tahriibo ama inaan baxo horta hamigeyga maaha, inaan safrana hamigeyga maaha. Marka waxaa leeyahay dadka Xamar joogo oo baasiboorka Itoobiyaanka ama baasiboorka wadamaha kale ah ee lacagta feega loogu cunay, oo rag oo dhuuntooda u shaqaysanayaan, hadda Mrs loo kale lacagaa laga cunay.
Waa ina adeerkeed. Marka lagu dhahaayo ina adeerkaaga adduunka ugu xun qofka ku tooganayo waa ninkaas oo kale.
Waa nin Habargidir isla yihiin, waa ninka Liicaata walaalkiis ahaa. Baasboor Itoobiyana kuu sameynaya u dhahay, $5,000 uu ka qaatay lacagtii uu naq uu siis ciidan Etoobiya. 2 bilood dhex fadhiisaa guri islaameeday joogtaaye, dadkii ku rafaadsan tahay, ku silacsan tahay, ma fahante? Marka dadka dhahaya baasboora kuu sameyneynaa iyo lacagta bank dadka ugu cunay, walaalayaal, tuugnimada iska dhaafa, tuugnimada iska dhaafa. Hadda ninka Liicaata la dhashtay waa la fashilay, berisaa ku shaqaysanay, ceebaba kuu taala. Yaa ku aaminaya mar kale? Mar kale yaa ku aamin? Alla si sucaataysan yaa maaragta. Waxaa umaleyni ninkii hore oo Fartuun beri ma qabay oo Xamar joogaa umaleyni. Maxaa la dhaha jiray? Ii sheeg, Feesal Hanadaa umaleyni kii Fartuun beri ma qabi jire. Allah, Liicaata walaalkiis caato badanaa. Sheegtagtagta, ilaa waa soo aadi ninkaas.
Kaas markay wax u dhiibanayso nimanka caloosha weyno oo jeebka leh may wax u dhiibato. Naftirkeed cunug dhalinyaro baaba eh aan qaro lugtiis u socota wax u dhiibata. Bini aadanka fiyooba oo caafimaadka qaba may wax u dhiibato.
Bismillaahi araxmaani raxiim. Ana horta kaas lacagan leeyahay inaan u dhiibo sheega hataa kuma aamini lahayn ba, agtiisa hataa ma istaagi lahayn. War wax qumano markuu waxaaga hataa kaa dhaco laguu soo gudi karo, aa wax karaasan kartid, wax loo dhiibtaa. Sawirka aa soo dhigaysa Mrs Wolay, haddaa wax u dhiibatay adaaba inkaarno baaya. Hooyadaa kuuma soo duceynin, bax hooyadaa unaqay ka duceyso. Lacagtaadan Habargidira kuu aruuriyaan, wax kale la sameynayo male. Ilaa kaas lacag kama helaysid. Wejigaas lafta weji lacag laga helaa uma eko. Bismillah. Marka waxaan leeyahay dadka rabo in ay Yurub iyo America iyo dhulkaas aadaan, basaboorka Itoobiyaanka, basaboorka Kenyaanka sameysanayo, walaalayaalow, dad baa jira horta dadka dhaco, because anaga hadda reer Xamraa nahanay, reer Soomaaliya nahanay. Basaboorka Soomaaliya meesha anaga rabna kuma tegi karno, wadamo qaar kuma gali karno. Iyadoo saas ay tahay, waxaa jecelnahay basaboor wadan kale inaan samaysan, because basaboor wadan kale inaan lacag ka bixino aan samaysan dantaa nagu kalifooso. Basaboorkeena hadduu basaboor horumarsan ahaan lahaa, uu adduunyo lagu tagi lahaa, kaasaa ku tagi lahay. Marka dadkaa lacagta u dhiibanaysaan, walaalayaal, oo iska fiiriya. Malyuumaanka basaboor Soomaaliya laga gabowsaa waa ka dadkii oo baasaboorka Kenyaanka wateen America waa galeen. Idana baawur cag ka banjarta oo kale dhexdana shiid lacagtii haddana ka go'da. Malyuumaanka lacagtii aroosyaha ay ka aruurinaysay, Cabdi Askari ay ka aruurinaysay, Waqal ay ka aruurinaysay, iyo lacagtii Nairobi arooskii kuwii Xamar aawi isku dhammaatay, go'day. Malyuumaanka habeen hore iyadoo cawaadeyso, shaaftadiyaa iga go'dayey, cuntadii waa qaali, jiifkii waa qaali. Marka waxaan leeyahay Malyuumaanka maalintii USA tagto, saaxiibkeed intuu ka degan yahay Minneapolis uu degan yahay Sharmaarke, Minneapolis ay tagto, Sharmaarke ay habsiiso, ay Sharmaarke labada din iida kastoo jir leh moogtaa. Sharmaarke saa-id uu caateysan yahay, Sharmaarka dusha ha saarato. Malyuumaanke waxaa ku waday, ku waday, ku waday, ku waday, ku waday, Xamarkaa soo waday, Garooba ku keenay, Garooba kaa soo waday, Kenya ku keenay, Kenya kaa wado, Ukraine iyo Brazil hadda ku dhex fadhiisay oo lacagta kaa go'day. Aa rabtid inaad Mexico gashid oo America. Sharma Boy wa Sharma Boyow, niyo waxaa kuu sheegaa, gabadha Malyuumaanka la dhahayo waa wadno wax jecel. Niyo meel cidlaha ku dhaafin, jecelkeeda la qabo, daneey, xishmeey, sharaf u yeel gabadhan, madaxay noo saaran tahay. Marka waxaan leeyahay asxaabtii ku xiran, intaas waa kaftan haddii laga soo tago. Aadaa umahadsantihiin, aadaa nii mahad celinaa, aadaa nii sharfaa, xishmad iyo karaamo sharaf weyn baa nii hayaa. Haweenka waa haween qeyraysan, waa haween aada jawigiisa u macaan, waa haween aan isdhihi karno ciyaarta ma bareejeen karno oo kale waa.
Marka waxaan leeyahay dhammaan inta channelkayga ku xiran, inta bishaan laga gaarayo 25-ta ilaa 24-ta, YouTube-ka updatekiisa waa sii wadi doonaa, YouTube-ka videoyaalkiisa waa sii wadi doonaa. Intii bishaan ka dhamaaneysana videoyaal iska daba joogayna waa soo gelin doonaa. Hadeertaana magaalada u socdaa, videogan hadhow 6 saac oo kala soo dhigi doonaa. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.